Sawirka waxaan ka arkay sawir qor gabadh cadaana oo ah sawirkeygu uu sawir ahaa, isagu muuqaal muu ahayn, sawir farsamada gacantaabuu ahaa. Sawirka wax kale kama wadin, walaalo.
Waxay ahayd dhacdo hadalhayn badan ka dhalisay baraha ay bulshada ku wada xidhiidho toddobaadkii u dambeeyey, iyagoona ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen dad badani kadib markii ay hablo reer Togdheeri ay galeen sawirro ay wejiga marsadeen malab. Haddaba su-aasha ay bulshadu sida weyn isu weydiinaysa ayaa ah, maxay tahay ujeeddada ay hablahani dhallinyarada ka leeyihiin malabkan ay wejiga ku shubteen? Nejma iyo Caw oo ah hablihii ugu horreeyey ee sameeya arrintani ayaan kala sheekaystay sababta ku kaliftay.
Shaakir, waan kaaga mahad celinaya sida maamuus kale aad iisoo sharaftay. Sawirkan walaa horta anigu wax kale kamaan wadin. Challenge-ga waxaan ka arkay gabadh cadaana, kabacdii baan isidhi sawirkaas kale waxaan ula imi inan baan ula iman kul walaa sawirkaasaan doonayaa. Sawirkii baan maxay toole galay, hablihii la socdayna way galeen. Marka anigu sawir ismaan lahayn saasoo dhan muddo magaalada u gelaya. Sawirkan waxba ugama jeedin, waxaan jecelay sawirada modelka inaan iska galo.
Waxa walaa sawiradii u kalifiyay, anuu sawirka sawir weyn ba umaan arkeen, sawir weyn sawirka umaan arkeen. Sawir inaan iska galo waa magaaladana si yaro fudud u galay. Sawirana waxaan jecel walaalo sawiro model inaan iska galgalo. Sawirka waxaan ku galnay saddex hablood waa friends nahay, laba hablood aan saaxiibna aan ku wada galnay, saddex hablood baan ahay.
Dhanka kale waxay Cawa iyo Nejma ka warramayaan caqabadaha kala duwan ay kala kulmaan bulshada iyo saamaynta uu ku reebay.
Horta wallaahi caqabado badan baan kala kulmay, qaar soo caayay, qaar i ammaanay, labadaba waan ku arkay. Dee bulshadu iska hadal badanta, waad iska garanaysaa. Markan dariiqyada imika marayo kale dadku waxay igu dhahaan alla alla waa inantii malabka, alla waa hablihii malabka. Markaan wada socono xitaa saddexdeedu dhibaatooyinka noocaasa baa iga haysta. Wallahi horta dhaqanka Soomaalida anu isma lihiba, horta dee wax xun baa samaysay. Dhaqanka Soomaalida anu xun baan ku ogaa, dee gabadha aan asturnayn aanu ogolayn. Dee anu wejigeygaasun baa muuqda sawirada qaabkan u galay. Dee ismanaanan qaawin, waxna maan sameyn, ismana arkin aan wax sameeyey anu. Dadku iyagunbaa buunbuuninaya. De waxaan leeyahay walaa anigu sawirkan wax kale ogamaan jeedine, cayadan iyo aflagaadada naga daaya. Waan iska galnay sawirka, dee suuqna waan idinka mari kara lahanana daaya.
Caqabado weyn baan kala kulmay, qaar i ammaanaya, qaar i caayaya ayaan kala kulmay. Markan labada saddexda hablood markaan wada socono bartan marnaba dee malabeedaasoo manalka aya malabe anu maana mudan sawirku in wax weyn noqonayo. Sawir aan iska galno bareefad noo ahaan laabo ahaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.